Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa laysugu bareeray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada. War degdega iyo weliba xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo dowladda Puntland ilaa iyo magaalada Baydhabo ayaan idiin wadaa. Warar naga soo gaadhaya Puntland ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey taliyaha ciidamada 54aad ee Villa Soomaaliya ay soo magacowday iyo weliba madaxda dowladda Puntland. Odayaal ayaa ku dhex jiray iyaga oo weliba u kala dabqaadaya. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay amar culus. Isla dhinaca kalena khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota ee isla dowlad goboleedkaas, Aadan Madoobe, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Bal haddaba khilaafkan waxa uu salka uu ku hayo iyo xaaladda oo meel xun marasa ayaan doonaya inaan iyadana idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay khilaaf kale ayaa ka dhex taagan dadkii iska lahaa lo'dii aan xogteeda idinla wadaagay saaka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Mungaab. 1000 ida ah ayay iska qalatay. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Maalmahan waxaa jira khilaaf iyo weliba wada hadal wada socda una dhexeeyey sarkaalkii ay soo magacowday Villa Soomaaliya loona soo magacaabay ciidamada 54aad. Meeshuu doonaba ha joogo, warkii doonaba ha la sheego, waxaa jiray odayaal u kala dabqaadaya xukuumadda Puntland madaxdeeda filada gaar ahaan iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada 54aad ee Villa Soomaaliya ay usoo magacowday. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Bal xog yar oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno, welibana aynu dul istaagno. Sida aanu ogaanay, Jimcaale Jaamac Takar ayaa diiday in uu wax wadahadal ah la galo madaxweyne Deni inta uu ku sugan yahay duleedka caasimadda dowladda Puntland ama meel ka baxsanba. Dhinaca kalena Puntland ayaa ku doodaysa in dowladda federaalka ay Jimcaale u magacowdo taliyaha qaybta 54aad, haddii uu doonayo in uu Garoowe soo galana uu marka hore xilka iska casilo ama warbaahinta ka caddeeyo in aysan jirin magacaabistaas. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqday in aan qof xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya uusan soo geli karin xuduudaha iyo weliba garoomada Puntland. Inkastoo xaaladda Garowe ay hadda tahay mid degan, haddana waxaa muuqata in aan weli xal loo helin xiisada u dhaxaysa Puntland iyo weliba Jimcaale. Kantaroolada iyo weliba goobaha laga soo galo magaalada ayaa weli waxaa ku sugan ciidamo dhowaan la geeyey, welibana kuwo kalena ayaa lagu sii wadaa. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Odayaal baa jiray u kala dabqaadaya Jimcaale iyo Deni, sababtoo ah cidda ay wax ka dhexeeyaan waa Deni iyo Jimcaale oo filadu ay soo halgaadeen. Haddaba labadooduba hal qodob iyo hal qodob ayay soo istaageen. Jimcaale waxa uu soo istaagay inta uu duleedka Puntland ama meel ka baxsan Puntland uu joogo inuusan wax wada hadala uusan la gelin, taas oo macnaheedu ay tahay marka koowaad aan soo gala gudaha ama Garoowe ama meel kale, kadibna wada hadal toosa aanu wada galno. Halka madaxtooyada iyo weliba Siciid Cabdulaahi Denina ay ku adkaysanayaan Jimcaale waa sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gudaha iyo dhul ay dowladda Puntland ay leedahayna cag ma soo dhigi karo isaga oo weliba shaadhka filada huwan. Puntland ayaa soo saartay waaran kala hore, sheegtayna qof xil ka haya ama xildhibaan ama wasiir ama xoghaye wuxuu doonaba ha ahaado ama dab leh inuusan cag soo dhigi karin deegaanada ama dhulka ama garoomada Puntlandba uusan ka soo degi karin. Marka saa daraaddeed filadu waxay go'aansatay Jimcaale haddii uu doonayo inuu soo galo Puntland waa inuu social mediaha uu ka sheego, waa inuu ku dhawaaqo: "Anigu xilkaa ma hayo, haddii la ii magacaabayna waan iska casilay, anigu kuma jira hawsha." Marka uu iska baryeelo wuu soo geli karaa, waanuna wada hadli karnaa, jago kasta uu doonayana waa loo dhiibayaa. Hase ahaatee Jimcaale Jaamac Takar oo u muuqda farsamo uu doonaya inuu ku gala Garoowe hal mar ayaa codsaday isaguna inuusan inta uu bannaanka joogo Wax wada hadala uusan la gelin. Macnaheedu waa marka hore aan soo gala Garoowe. Waa sabab uu ku gala Garoowe ayuu doonayaa, maadaama afarta baynajihe ee caasimada dowladda Puntland la dhigay ciidamada Daraawiishta iyo weliba ciidamada PMPF ay ku sugan yihiin, oo meel uu maanta uu soo maro haba yaraatee aysan jirin, sababtoo ah mar hore ayuu tegi lahaa Garoowe. Haddii uu helayo maanta wadda uu maro, mar hore ayuu ka dhex qadeen lahaa halkaas iyo caasimada dowladda Puntland. Haddaba labadooduba qeyrqeyr bay soo istaageen, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in odayaashii ay ku daaleen, welibana shirkaasi uu si toosa uu u burburay, sababtoo ah Jimcaale waxa uu doonaya inuu mar Garoowe uu galo, halka Puntland ay rabto isaga oo shaar dowladeed wata inuusan soo gelin. Ha ku dhawaaqo, ha caddeeyo, ha isbari yeelo, si toosa shacabweynaha reer Puntland ha ugu sheego inuusan ahayn sarkaal ka socda saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ka tirsan ciidamada 54aad ee loo soo magacaabay halkaas iyo dhanka dowladda Puntland. Haddaba Jimcaalena waa diiday, waa gudaha aan galo. Lacalla haddii uu galo Garoowe, Deef waa booday. Haddii aad maqli jirtay ninkii laadarka ahaa ee Deef ayaa booday, Jimcaalena waxa uu doonayaa si uu ku galo halkaas xerada Leglana uu halkaas uu si toosa uu u galo. Haddaba Puntland ayaa ku adkaysanaysa inay tallaabo military ay qaadi doonto, sababtoo ah odayaashan ayay ka warsugasay, odayaashan ayay u daysay oo faraha ka qaaday una dirtay oo tiri ninkaas war ka keena. Shalayto qof caadiya oo shakhsiya oo shacabweynaha Puntland ayuu ka mid ahaa, doraato mas-uul ka tirsan Puntland ayuu ahaa, maantana isaga oo shaar dowladeed wata ma imaan kara Garoowe. Garoowe culeys kale ma qaadi karto, laba ciidan kama wada talin karaan caasimada dowladda Puntland, waa in hal ciidan ay u soo hadho. Jimcaale haddii uu doonayo inuu noqdo sarkaal, ha iska casilo jagadaas ay filadu u magacowday, booskii la rabo ayaa la geenayaa, isaga ayaana hadhowto wax maamuli doona. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimada kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed, magaalada Baydhaba. Iyadana khilaaf xoogan ayaa ka taagan saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa madaxa iskula jira hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Xog aanu ka helnay halkaas ayaa sheegaysa in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay wakiilka xisbiga GSP ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe, iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Khilaafkan ayaa ka dhashay amaro la xiriira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan loo fulin sidii uu Aadan Madoobe rabay. Saraakiishan ay si isdaba joog ah u gudbin jireen warbixinno been ku saabsan weeraro ay sheegeen in ay wadeen, kuwaas oo ay uga dan lahaayeen in ay ku qanciyaan Aadan Madoobe. Hase yeeshee arrintaas ayaa ugu dambeyn dhalisay ama dhaliyeen isfaham la'aan iyo weliba kalsooni darro u dhaxaysa labada dhinac, kadib markii Aadan Madoobe uu ogaaday in dadkii uu amniga u wakiishay aysan qorsho u ahayn. Waa tahay, waa khilaaf soo kala dhex galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Aadan Madoobe. Haddii aad maqli jirtay waa la kala shakiyey, halkan ayaa si toosa loo kala shakiyey. Xogihii aan idiin sheegi jiray oo dhan tan ayaa isku fuuqsatay, waana caddayn ka mida caddeymihii aan marmarka qaar aan sugi jiray. Haddaba saraakiishan iyo Aadan Madoobe waxaa laysku qabtay howlaha amniga. Waata maalmahan weeraro toosa ay soo qaadaan ciidamada daacadda uwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuna sugan duleedka magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe culays saa'ida iyo baqdin saa'ida ayuu dareemay. Saraakiishan ayuu canaantaa, dhaqaale ayuu u dhiibaa, hub iyo rasaas ayuu u dhiibaa, war ka hortaga, war inaga celiya, war waxaan waxeeya. Shaw iyaguna hoos ka siibay sameeya, waa la kala tuurtaa, halkanaaba laga laabtaa, ileen iyaguba doqomo maahee, naftooda kuma halligayaan. Way og yihiin cidda ay ka hortegayaan inay tahay in cid aan xabad aan ka gambanayn, cid aan dhimashaba mooyaane in ay noolaadaanba aan rabinba, way og yihiin. Ala iyo kulli xaal, musuq maasuq ayaa la sameeyey. Aadan Madoobe sidii uu doonaya in wax loo difaaco ayaa loo difaacin. Macnaha odayaashan saraakiisha ahna waxaa la sheegay inay ku qancin jireen: halkan ciidamaanu geynay, howlgal baanu ka sameynay halkan, halkan waa sidan weeye, waa safe magaaladu, koone ka koone waa safe, innagaa gacanta ku hayna, innaganbaa innagaa sidana, innagaa keena. Waxaas ayaa laga dhaadhicin jiray. Isna dhaqaalaha Ayuu u dhiibi jiray, wax walba ayuu siin jiray. Calaa iyo kulli xaal, Aadan Madoobe xaqiiqadii dhabta ahayd buu soo ogaaday. Waxa uu soo ogaaday inaan wax amni ah aan farihiisa aan ku jirin. Waxa uu soo ogaaday inuu meel cidla ah uu fadhiyo. Waxa uu soo ogaaday in wixii uu bixin jiray oo dhan lagu kala yaaci jiray. Haddaba labaduba waa laba tuug. Aadan Madoobena waa tuug, kuwan kalena iyaguna waa tuugyo, waa tuug tuug khiyaamay. Waa isla iyagii unbaa iskhiyaamay ma ahaane, isla iyagii unbaa iskhiyaamay ma ahaane, wax kale walaal ma jiraan, iyagii uunbaa isku dayay. Haddaba khilaafkan ayaa arrintaas salka ku haya. Lama oga Aadan Madoobe inuu xilka uu ka wada qaadi doono, lama oga Aadan Madoobe tallaabada uu qaadi doono, lama oga Aadan Madoobe waxa uu samayn doono. Haddaba saraakiishan ayaa u badan saraakiil ka soo jeeda isla deegaanka magaalada Baydhaba. Marka dhinac loo fiiriyana, waxaa las dhihi karaa hadda doqomo ma aha, way ogyihiin waxa ku dhacay, way ogyihiin barakaca, way ogyihiin inuu amnigii faraha uu ka baxay, wax walbana way la socdaan. Marka saa daraaddeed iyaga laftigoodu hadda dadkooda cadow kuma hogaaminaya, hadda dadkooda ciidamo kuma hogaaminaya, hadda dadkooda ma weerarayaan oo weerar toosa kuma qaadayaan. Waa tahay, ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muunka gaaban xaalad adag ayaa maanta haysata. 1000 neef oo lo ah ayay iska qashay. Waa laysaga daba yimi hadeerto, waa layswada haystaa hadda. Dadkii lo'da lahaa oo xil iyo xoolaba intaa ka hayay ayuu ninkani ku israafay oo wada qalay, isaga oo weliba awooda inuu digniin ama muddo kooban uu siiyo, isaga oo weliba awooda in meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu xanaaneeyo, lagu xareeyo, xero loo sameeyo, lagu hayo, isaga oo weliba awooda in farsamooyin kale la keeno ama inta la kaxeeyo meel lagu xareeyo, qof walowba lo'daada meel heblaaye u doono oo ka soo kaxayso in la yidhaahdo. Adi farsamooyin iyo wadooyin iyo albaabo badan ayaa u furnaa, hase ahaatee tii u darneed ayuu qaatay. Muuqaalka waan rabay in aan idinla wadaago, laakiin foolxumadiisa iyo naxdintiisa ayaana doonin inaan idinla wadaago. Dhammaantood inta duleedka magaalada Muqdisho la geeyey ayaa dhegta dhiigga loo diray. Waxaase cajiiba dadka ku sii yaacaya ee jawaanada sii wata, ee boorsooyinka, ee bacaha sii wata, hilibkana ku soo guranaya. War ma isweydiisay hilibkani ma xalaalba mise waa xaaraan? War ma isweydiisay hilibkan dulmiga iyo xoolaha dulmiga lagu qalay maxay yihiin? Dadkii lahaa raalli ma ka yihiin? Ma ogsoon yihiin? Waxaaba laga yaabaaba reer laba socodba xil iyo xoolaba ka haystay oo maalan jiray ama haystayba inay ku jiraan lo'daas la qalay oo maanta caydh ay yihiin, caruurta waxa ay siiyaan aan jirin, waxa ay ku dabaraan aan lahayn. Sidaa daraaddeedna maanta lo'doodii halkaasi kibira loogu qalay. Haddaba xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Shacab ayaa hortuban aqalkii dowladda hoose. Annagu lo'dayadii ama lacagteedii baanu rabnaa ama lo'dii baanu doonanaa. Waa laga garleeyaa hadda. Hadda haddii uu mudaharaad dhaco, hadda haddii uu dhaco iska hormaad xooggan, dhimasho iyo dhaawac ay timaado, dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa khaldan. Lacagtoodii waa looga fadhiyaa hadda. Dadkaas haddii ay dagaalamaan hadda, waddo saxay ku taagan yihiin, sababtoo ah xoolahoodii bay doonayaan, waxoodii bay rabaan. Laakiinse waxaasoo dhan waxaaba ka darayba dadka qaatay hilibka ee weliba doonaya inay cunaan. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillaah.